Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu joognaa masaajidka Xirsimacaf oo ah deegaan halkan ku yaala. Masaajidkan oo dhowaan aan soo booqanay, kal hore waxaan soo gaadhsiinay mushamac ay dad muxsiniin ugu deeqeen. Sidoo kale bishii barakeysanay Ramadaan afar ayaanu halkan soo gaadhsiinay. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay masaajidkan lacag dhan $542 oo lacagta Maraykanka ah baan rabnaa halkan inaanu ku wareejino. Lacagtaas waxaa la soo baxay gabdho muxsiniina oo magacooda la yidhaahdo Aljannatu Qaayatuna. Aljannatu Qaayatuna waa gabdho ku midoobay magaca la yidhaahdo Aljannatu Qaayatuna. Waxay degan yihiin dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Coventry bay degan yihiin. Lacagta waxaa nagu soo hagaajinay la yidhaahdo Aadan Yuusuf Xasan Caws oo nin khayr jecel oo deegaankan aad garanaysaan baa nagu soo hagaajiyey, Aadan Yuusuf Xasan Aadan Caws. Marka Aadan Allaha ku barakeeyo, gabdhahana Allaha barakeeyo. Lacagtaas waxay ugu talagaleen masaajidka iyo malcaamadda qabyada ah in lagaga qayb qaato oo horey u arkeen. Sidoo kale nin muxsina oo isna diiday magaciisa in la sheego oo jooga wadanka Maraykanka ayaa isna lacag $100 ah usoo diray masaajidka. Totalka lacagtaas waxay noqotay $642. Deegaanka baan rabaa lacagtaas inaan ku wareejiyo oo ay guddoomaan oo masaajidkan baahiyihiisa iyo malcaamadda lagaga qayb qaato. Weli malcaamadda waa ka qabiyo, lacag inta ka badan bay u baahan yihiin. Mushtamacaan u keenay kama filla, kule iyagaa ka hadlaya. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Marka hore way waad mahadsantahay adigu. Waxaana sii mahadsan dadkii la soo baxay khayrka jeclaa ee masaajidka ugu deeqay gogosha iyo lacagta iyo malcaamadda ugu deeqay. Way mahadsan yihiin, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka barinay marka ugu horeysa khayrka ay la baxeen, Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa in Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba, Jannatilfardowsa oo aakhiro ah. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inay Jannatilfardowsa ay galaan, ay aakhiro ay mutaystaan oo galaan. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa intay ifka joogaanna in Ilaahay naxariista u naxariisto, khayrka ay ku deeqeenna Ilaahay ka jasaaysiiyo, wax roonna Ilaahay ugu bedelo. Yaanu taana Ilaahay u weydiinaynaa, waanu u ducaynaa wiilashaas, gabdhahaas khayrka la baxay. Ilaahay waxaanu u weydiinay waxsan baanu u weydiinay akhriya adduunkaba, waxsan baanu akhriya adduunkaba u weydiinay. Aakhiro Jannatalfardowsaanu u weydiinay, ifkana raaxaanu u weydiinay. Magacoodaa jannada ah ay la baxeen Ilaahay jannadaa ugu deeqo. Kaa magaciisa qariyeyna Ilaahay waxaanu u weydiinay khayrka lala baxaayo in qofku uu siriyo u bixiyaaba yaa khayr roone. Ninkaasi aad buu taa u gartay. Ilaahay waxaanu u weydiinay aakhiro Jannatalfardowsaanu u weydiinay, ifkana raaxaanu u weydiinay, ifkana raaxaanu u weydiinay, aakhirana Jannatalfardowsaan u weydiinay. Uba diinta saami ku leh oo khayr qaba oo baariyana in Ilaahay siiyaanu ku weydiinay. Haddii uu xilo u baahan yahay, xilo khayr qaba oo baariyada in Ilaahay siiyaanu u weydiinay.
Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo gabdhahaas ku midoobay magarata Aljannatu Gaayatuna ku midoobay. Ilaahay maarata sida ay sheegayeen waa jannadana, macnaha higsigana waa jannada macnaheedu weeyaan. Ilahay higsiga jannada Allah ka dhigo, hadalka Allah u qoro maarata ninkaas insha Allahu taala magaciisa qariyansan Allah barakeeyo. Inkas intii muxsiniinta wax la baxday ee khayrka jecel Allah barakeeyo taala. Xagga baahiya masaajidka waa laga soo hadlay. Sidaas oo kale masaajidka macalaamadiisu way iska dayacan tahay, waa qabyo. Masaajidkuna waa jiingada iyo looxa u baahan yahay, iska daruura. Shamacana insha Allahu tacaala adigu kolley qaybaha u baahan doonaa jira oo maarata kuma wada filla. Waxaa kaloo jira insha Allahu tacaala.
Barakaat. Ilaahay baa mahadle. Halkan Cali Dhagjar horey wuxuu noo soo gaadhsiiyey adeega masaajidka ilaa saddex jeer oo hadda ay ku saddex tahay buuna soo gaadhsiiyey. Iminka maanta wuxuu noo keenay lacagtan aan gacanta ku hayno, mushamacii dadkaa la baxay. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Saddex meelood weeyaan gabdhaha janna maxaa tuqaayatuna, gabdhaha la magac baxay janna fardowsa Allah idin geey. Jannadaad la magac baxdeen sideedda janna albaabkoodaba Allah idin furo, sideedda jannaba Allah ha laydinka yeedho. Jannooyinka guryo Ilaahay ha idinka dhiso, dad iyo duumaan Allah idin barakeeyo. Waxaad doonaysaanoo khayr laba Allah idin siiyo, afar jahaba Allah idinka liibaan, wax weyn oo barakaysan Allah idin siiyo.